Kulanti wacan wanaagsan, daawadeel gudaha iyo dibad meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaa waa Cawil Official. Waxaa garabkayga taagan walaashay Laki, sidoo kale Kiin Urjuf. Dhammaan waa asxaabtaydii, aniguna waxaan ahay asxaabigoodii. Markaa idinkuna waxaad tihi asxaabteedii. Caawa inaan waxayga markaa soo wada istaagno, hal qof baa naga maqan, Anfansoor Media. Kolley waa naga dambeeya isaguna. Dhammaantayba halkan waan ku dhannay. Laki muuqaal ay soo gelisay Cawil Official ba waxaa ku jirtay asxaabteedu horta inay wax toosiyaan umay, waxba ma xumeeyaan, waxba maydu xumayn, laakiin qoraalada waxaa ka mid ahaa: "Laki mar walbay ku garab taagantay, way kula joogtaa, soo garab qabo, inanta soo saar." Kolley maasha Allah, mar dad garanaysaanba garab qabasho uma baahnee, ka warhayn bay u baahantay. Kolley mana aha dadkaan xaqiro ama aan dee kolley dee ama aan xaasidayo ama wax u diidanay. Ayaduna waa ta garabkayga joogta. Sidoo kale Urjuf baa halkaasna ka muuqda. Bal markooda waxaan kusoo dhaweynayaa Laki yaa aragtida, iyadoo way la soo aragtay. Ho, soo dhow.
Asxaabta Cawil Official aad baan u salaamayaa. Sidoo kale waxaan aada u salaamayaa asxaabtii dhiirigelinta keentay, tiri maxaa inanta loo gacan qaban waayey. Horta Cawil waa walaalkay. Maxay tahay, labadiisa jananba waa labadeydii janan. Anoon janan lahayn baan kana u duubi jiray, kana waa channelkaygii. Labada channel iyo kan aan leeyahay, saddexda jananba waa saddex janan oo ii siman, same weye. Waa waxaan ku leeyahay idinkuna shaydaanka iska naar, wax dhibaatiyo ma jirtee asxaabaynu. Asxaabta sidoo kale ii hiilinaysa ee Cawil ku goobanaysa, waxaan ku leeyahay channelkaygii isagana waxay tahay waa Lucky Show. Maxay tahay, linkigana xagga hoosa laydii soo dhigi doonaa. Xaggaas idinkuna idinka lahaa Cawil oo inanta u hiiliye, idinku xagga iga soo hiiliya. Midda kale, mid ogsoonaada, Cawil Official mar kasta waan ka muuqanaya, Lucky Showna waan ka muuqanaya, Hal Abuur Cawil Bilana number one baan ka ahaanaya, asxaabe. Qabso.
Urjuf, soo dhow, waad isku kay maqlaysaan filaya waxayga.
Horta aadaa u dhowahay. Barnaamijkan aa arkaysaan iyo janaaladan aa arkaysaan horta wax kala fog maahan. Waa afar janaal oo asxaabta guud ahaan ay leedahay. Midna kuma oran kara maanta anaa janaalkaas leh, qof oran karaa male. Marmarka qaar waxaa ka wada arki doontaan inagoo ka wada hadleyno Hal Abuur Cawilbele. Waa meesha uu kasoo farcameen janaaladan oo dhan. Janaaladaas Hal Abuurka aa arkaysaan fikradeeda waa la wada lahaa, ee annaga waxaa jeclaanay in magaca lagu qoraayo uu noqdo Hal Abuur Cawilbele, waayo waa nin abwaan inoo ah. Inta badanna waxa la diyaarinayo qeyb uu ka yahay. Inanta aa arkaysaan dhowr xaba isku darsatay, maskaxda madaxa haba iska yaraaday, caqli badanaa ku jiro. Waa agtarad oo jilaa buuxa ah iyo hal abuur weeyaan. Iyadaba aa arkaysaan waxbay diyaarisaa. Marka waxaa jirto dadka way arkaan una waxay moodaan in marti lagu yahay. Waa soo aragteen riwaayado badanaa la wada jilay, inteena waa ku wada jirnaa iyo nin kaloo idinka gambanayo xagga dambe kaamirada ka taagan. Waa aragteen marka la challenge haddii la sameynayo inuu qof uun naga danaysto meel dan u aado mooyaane, inta waa ka wada simanna. Waxaa jirto janaal kale oo ay leedahay walaasheen Lucky Show. Lucky Show markaa idin leeyahay 100 qofood ee arrimaheeda u toosisay, amuuro badan oo qaldanaa ee la talisoo tala fiican ee siisay. Kolley waxaa laga yaabaa qaarkiin inay arkeen, kuwa kalena ay ka maqan yihiin meesha oo aynan ka warhaynin. Mar haddii aad soo aragtaan, waxaan u malaynayaaba idinkaa jeclaan lahaa barnaamijkaas. Barnaamijkaasna anigu waa kasoo muuqday, waxaan u malaynayaa Hal Abuurna wuu kasoo muuqday aan u malaynayaa, waayo waa meel aan ka wada simannahay. Caawa haddii aan wax soo arko, kaamirada waa on, anigu ay arkaysaan. Haddii aanay joogin Lucky, Lucky haddii ay joogin, waxaa arkaysaan Hal Abuur. Hal Abuur hadduusa jooginna.
Kale asxaabta waxaan u sheegayaa, maxay tahay, inay channelkayga ay eegaan. Fansoor Media uu ku jiraa, Cabdiwahaab uu ku jiraa, Hal Abuur Cawil Bile dhowr jeer buu ku jiraa. Markaas inaan asxaab isku xidhannahay channelkaygaad kasoo ogaan doontiin.
Midda meesha taallaa waxa weeye, horta inamay kala qaadqaadin sida hadalka filayayo. Taana dad badanoo waxaa jira aan aaminsanayn oo aan aad dadka ugu fiirsanin, laakiinse majoritygoodu waxaan filaya inay aaminsan yihiin inay hal meel kasoo wada jeedno. Laakiinse midda laga hadlaya wax kale maa, waxaa laga yaabaa channelkaaga inay arkeen oo ay soo booqdeen. Markaas sababta awgeed ay arkeen viewga, viewguna iyagu ku xidhan yihin. Waa hadba asxaab sida usoo booqata channel kastaba. Marka waxa laga yaaba Lucky Show inay arkeen channelka viewgiisoo yar, viewga official markii aad soo gashay Cawil Officialna viewgaagu u badnaa. Saa awadeed bay u leeyihin inay wax qurux badan bay kula rabaan. Inanta view badan mar walba heshay, maxaad channelkeeda ugu kala kicin weyda? Dee ugu kala kiciya Lucky Show weeye, view badanna way helaysaa.
Team Lucky Show.
Dhammaantiinba u taga si iyaduna muuqaalkeedu uu u noqdo muuqaal aada u hirgalay.
Waana hirgalana, waan ogahay oo dad badan.
Xitaa Waxaan arkayay wiil isaguna hadlayo lahaa, "Lakiya inaga ku garab taagan, Halabuur Cawil bilood dhaafaysaa, ha warwarin."
Marka way dhaafaysaa, beena maaha.
Taa Kaga dhaweeya.
Ah, way dhaafaysaa, anaa ogol.
Intan oo dhan isma dhaafayso ee way wada joogayaan. Haddii aa Fansoor kicisaan, waa la wada taagan yahay. Haddii aa Hal Abuur kicisaan, waa la wada taagan yahay. Haddii aa Cawil Official kicisaan, waa la wada taagan yahay. Waxa oo dhan midaa laga yahay, Lucky Show midaa laga yahay. Waxaa lagu kala duwan yahay oo keliya qofba mara arkaysaan, waayo reactionada qaar hadda ani ninka inaan wada galnaa macquul ama ani inanteen walaashan inaan wada galno, laakiin waa wada taagannahay uun. Waa asxaab isku xiran. Aad baa u mahadsantihiin wallaahi, fikirkaa keentay waa mid wanaagsan. Mid wanaagsan waayo, mid wanaagsan waaye, mid wanaagsan waaye oo weliba aad loogu reeyaaqo, waayo waxaad tusiseen, waxaa ka hadasheen wixii qalbigiina ku jiray. Dadka qaar iyagoo qalbigooda wax ku jiraan ayna ka hadli karin. Wax weynaa qabateen.
Annagu fikirkayga waan idila wadaagnaa iyo aragtideeda iyo kolley fikirkayga iyo aragtida aniga laftigaygana waan idila wadaagaa. Idinkuna inaad aragtidiina iyo fikirkiina aad nala wadaagtaan aad baanu jecelnahay. Waa ta keliya hataan wax ku toosino waxyaabaha anagu aan soo duubno ama anigu aan soo bandhigo ama ay Laki soo bandhigto ama Urjub soo bandhigo ama Fansoor Media uu soo bandhigo. Markaad aragti kasoo dhiibtaan, aad aragtid inaan aragna inaad runtii wax ayagu ay qaldan yihiin, inaanu saxno oonu wax wanaajino, idinkaa sabab u ah. Haddii aan wax qaladno noo aamustaan, waxaa laga yaabaa qaladka inaan kusii taagnaano oonu isninaano wax walba way saxan yihiin. Marka inaad soo hadashaan aad baan u jecel lahay, inaad wax runtii aad toosisaan unbay noqonaysaa.
Bulshadunbaa wax saxda dee, bulshada ayuunbaa na daawanaysa, muxuu gudbinaynaa. Iyagunbaa wax saxa, laakiin kale iyaguna siba u yara qaateen, sida aad u qaadateen waxba uma jiraan sheekadu kala Wax walba
Wax walba maasha Allah wey.
Ogaada, Mid kalena waa idiin raacinayaa.
maasha Allah.
Ogaada, waxyaabo badan oo waxaa soo wadnaa idinka aa idinku qancin doono.
Insha Allah.
Marka idinku idin leeyahay qashaafadana hayaan, kaamiradana hayso, waxaa laabta loogu dhigayo mataqaanin inaa idinka madadaalo iyo wax aa ku qanacdaan inaa aragtaan. Reaction yar markii lasoo helo ama wax yar oo idinka yaabiya aa nala soo wadaagtaan, markiiba waa laga soo hadlaa. Taana waxaa mar walba ay tahay inaa idinka idin qancinayno. Afarta janaal waa mid waa taqaanin, intaba waa taqaaniin, intaba waa taqaaniin, intaba waa taqaaniin janaalada. Waxaana rajeynaa mar walba wixii niyadiina kusoo dhaca inaa nala wadaagtaan. Waa qaldami karnaa annaga, xataa annaga og inaan qaldami karno. Dadka qaar waxay isku haystaan inaysan qaldamaynin, annaga laakiin waxaan aaminsanahay inaan qaldami karno.
Haddaan qaldanana qaladkayga inaan toosino diyaar baanu nahay. Horta muraayadda
Kunaadna toosisiin. Diyaar baa loo yahay.
Qof kastaaba muraayad buu isku eegaa, muraayadda adaa iska dhex arkaya. Annaga muraayadda aanu iska dhex aragno ee aanu isku daawano waa bulshada, waana idinka. Idinku waxaad tihi muraayadeedii, waanu iska kiin dhex arkaynaa. Waxaanu arkaynaa meel alaaliya meesha aanu ka liidano, idinkaana tusi karaa, idinkaana na aragsiin karaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin asxaabta.
Cawilow, hal mid kalaa jirto.
Haye.
Hal mid kalaa jirto. Mar allaali markii wax la duubayo ama reaction la bixinayo, annaga reactionadeena kama bixina cay. Xaqiiq weeyaan, runtaa kuu sheegaya. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay qofka sharaf ahaantiisa ay u gafaan, waana qalad, ma fiicno qof sharaftiisa in loo gafo. Laakiin anagu waxaa abbaarnaa runta, qofka inuu isa saxo. Waa jecel lahaa anaga inay dadkan caadiga la tartanno. Dadka caadiga markaa idin leeyahay waa dadka caalamka, inaan la tartannaa jecelnahay. Marka sidee kula tartami karnaa? Anaga mararka qaar meelaha qaar waxbaa dhaafinaa, dee waxbaa dhaafinaa oo meesha iyaga taagnaayeen isla iyagiyaa yaabaan. Marka markii aan video soo dhigno kale, haddaa share garaysaan, waxaa dhici karaysa inuu qofkii gaaro videogi.
Sax.
Okay, markuu qofkii gaaro, maxaa imaanayso? Qofkii in uu wax uun iska saxo. Taasna annaga ma nihin, idinkaa samayn karo. Adigaan idaawanaya samayn karo, adigaan hadda idaawanayo aa samayn karo. Haddii aad share garaysid, wax badan oo wanaagaas gaari karnaa. Lucky Show.
In la isku duubnaado way fiican maahino.
Midda kale, isku duubnida waa shay muhiim ah. Bulshada ha noqoto, faamilka xataa ha noqoto, qoys qoys ha noqoto, guri guri ha noqoto, xaafad ha noqoto, in laysku duubnaado wax fiican waayo, waana wada ognahay. Haddana saas ay tahay, Cabil, horta anaga waa isku duubanaamano mase waxaa jiro?
Xoog xoog.
Aad iyo aad baan iskugu dubanay kolley, lakina waan filayaa, soo maaha?
Haa, xoog baan iskugu dubanay. Sidoo kale bulshada waxaan u sheegayaa, welibana bulshada Soomaaliyeed waxaan kala talinayaa in ay iska daayaan xaasidnimada.
Xaasidnimo heer laguma gaadho, waxna ma tarto. Haddaad maanta xaasi tahay, weligaa yaalaha ma guuleysanaysid. Soomaali baa leeyahay, maxaa la iska xaasisid walaalene?
Soomaali miyi laakiin.
Dad walaalaabay noo Soomaaliya iyo inaan isxaasidin. Kolle adduunkuna waaba iska waxyar, waaba laga tegayaa. Maxaad walaalkaa ka xaasida adoo dhimanayo gudgelaya?
Waxaa la xaasid laa yaaflax. Hadduu aflaxana laa yastareex.
Markaa walaalkaa caawi markaste, walaalkaa isku day su u farxilaa. Sidaad adigu u faraxdid uga farxi qofka kale, qofkaa sareeyo, qof hooseeyaba kor u kici hee.
mid aa kugu Mid aa kugu dara, janaala dadka dhan na daawanaya hadda intooda badan inay janaale leeyihiin laga yaabaa.
Waa run.
War haddii aad soo dhigtaan, annaga waxaa diyaar unahay, annagana arkaysiin inaan subscribe nii saarno, viewskiina aan mar walba wax soo dhigtaa inaan daawano, annagaa jecel. Haddii ani sidaas adig kugu caawiyo, adigo anu waxaa xaq kugu leeyahay annagana inaan caawisid, inaad noo share garaysid, inaad subscribe noo saartid, in mar walba waxaan waa baashaal, qayb ka mida nolosha waay in layskaga baashaalo waay. Annaga diyaar waxaa u nahay in xitaa aan mararka qaar soo qaadano janaaladiina oo halkaan aan soo dhigno, waa haddii aa idinka ogolaataana noo sheegtaan.
Waka hadduu Ilaahay idhaahdo, waanaan soo qaadan doonaa, waanaan soo dhigi doonaa annagoo isku duuban.
Share out baan samayn doonaa.
Waxaan idin leenahay hee, qalbigaa idin Waka.
Hala isku duubnaado.
Mar dhowna waxyaab laa soo socdo, waxyaab leh.
Haddii Ilaahay
Cawil Official waxa kasoo socdo wixii sababtii annaga gadaal noo dhigto saxda ah.
Aad iyo aad baan
Mararka qaar waa laisla gogoynayaa, keli maahan, iyadu waa ku jirtaa, ninkan waa ku jiraa, ani waa soo gelayaa.
Miyaan ka maqlaan karaa
Laakiin barnaamijkaas waa barnaamij xiiso badan, waana ogaan doontaan. Waxaana idinkaga daahinaynana wax badanaa sixi rabnaa, wax badanaa isku xiraynaa, nala fahma.